Aa, nin Habar Yoonisaa lagu dilay.
Se wuxuu dhaceen yaa haya tolo warkaa?
Ninku bari waa yimi, Buuhoodluu seexday baa la yidhi. Saddex inan oo yaryar baa kaxaystay gaari buu adhi buu ka soo qaadayey. Dabeetana magaalada intay ka saareen bay rasaas la dhaceen. Ninkii kirishbooga u ahaana waa cararay baana yarkii kirishbooga u ahaa, ma garat?
Marka warkaas waa xaqiiqo, ninkaa waa la dilay.
Warkaas waa biyo kama dhibcaan weeyaan oo ninkaa waa la dilay, ma garat? Aniga waxaan u malaynayaa, haye haye.
Kirishboog markaa miyuu nabad qabaa?
Waxaan u malaynayaa Dhulbaante waddadii keliya wax u soo marayeen inay iska ciideeyeen baan u malaynaya. Wuxuu yidhi ninkii ku ladnaaba ha leeleele tan iyo lixdankan la xaamiday loo boqmaayo wallahi.
Ana waxaa la yaabanay Dhulbahanta. Wallaahi waxaa la yidhi waxaasay ku nabad gashaan maqli jiray.
Waxay ku nabad gashaa baabuurtoodii Burcay wada tuban yihiin, Burco.
Maana waxaan la yaabanay, eeg, Dhulbahante cadow baan nahay. Runtii waa cadowgeena saxdaa, waa ragga ilaa 2023 dagaalamanay. Sababa raashin ugu doonano maxay? Baahida nahay sida Dhulbahantaani ka soo qaadana ama raashin u geynaa ama raashin ka soo qaadana maxay tahay? Mee dhaqan xumo bataasiba ahayn.
Baahida iyaga ku keentay
Dhulbahanta waa cadowgaaga, waa cadowgaaga. Haddaad cadowgaaga fahmi weydo.
Soomaali cadow isuma ahee, garan maayo taada yar sibaad u ordaysaa. Soomaali cadow isuma ahee.
Wallaahi waa cadowgayga. Si sax bay cadowgayga u yihiin Oo saana cadowgayga u ahayn.
Waa la istilaa Soomaali way istilaa. Iyaba Burco way yimaadaan oo way ka qaataan raashinka oo ariga way keenaan.
Dee maalin baa waxaan maqlay qaadkii ninka la yidhaahdo magaciisii, ninka muxuu ahaa, hebel Jabuutaawi baa ayaa Buuhood la yimaada. Waxaa soo qaada niman toloma, waxay solomado may ahayn. Waan yaabay, horgal intaa leego intuu qaad soo qaado keenaya, maxay ahaydey, Burco keenaya. Waa sabab ku dhici kartaa maantana ari bay kasoo qaadanayaan.
Waxaas waa been weeyaan waxaas.
Waan maqlay, wax waan maqlay, inaan been kuu sheegin, waan maqlay qaadkii adoo imika horta in la joojiyaan u malaynay, laakiin waan maqlay warkaas.
Ina Jabuuta waa u kacay.
In nin solomada uu soo qaado. Ete balqaadku maxay u noqonaa bal iminka hadduu sunku ugu daro ka war? Maantana maxaa maqlayaa? Mid Habar Yoonis ayaa isna qaad soo bahalkii muxuu ahaa, ayaa ari soo qaadaya. Haye, imise horgal baan leenahay markaa?
Ganacsigina ma horgal u yeeshay baan ku yidhi taada yar ma
Haa.
Aga ku nool.
Ganacsigee sidee baan cadowgayga uga ganacsadaa? Maan waa adduumada kale kasoo ganacsan markaan war dee nimankan miyo nimankan la dagaalamanayhin? Maxaa haddaan ganacsi naga dhaxaynayo maxaynu ula dagaalamanay? Maxaa maynahna adar waan isdhiibnay. Dhulbahanta waa waxa weeye dad wanaagsan baa tihi, waan isdhiibnay, naga raali noqo, aynu wax kala iibsano, waa ku kaamanahno aynu isdhiibno.
Hadday mee kuwii hadday u jawaaba fusta goboladan, wallahi waa fusta.
Adigu ma huwan baa tahay? Adigu inaadeer ma huwan isqarinayaa tahay? War waan isalaamayaa dhammaantiinba.
Diidaysaan dee.
Hore,
Maya de waa huwan ninkani, waa huwan isyaro qarinaya weeye. Habboone, waan isalaamayaa horta dhammaantiin.
Huwan baa waa tan la ba'ay, ummadiiba ma wada huwan baa? Ma dadka maskaxda wada taagan tahay maxayna bal muri yara gala inaan garan dadka walba ku qabsanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal muri yara gala walaal.
Oo kana ma Soomaali ba?
Haa, Soomaali baan ahay walaalka Caliga.
Kacaliya war naga tuurni kana huwan asale dhegeyso horta in adeer dadkuba hadday wada huwan noqdaan oo ummadiiba wada huwan laga dhiga dhibteeda leedahay. Isaaqa af Soomaaligooda waa dad la garanaya dee, iyo luqadooda maxay isbedeli karta ma aha. Laakiin mid baan
Markii la waa huwa waa ka wallahi cararay, waa ka cararay ninkii markii la huwa
adeere muri yara gal quruxdeydii hooday, bal adaaba aafo noqday imike. Halka agaa kasoo degi maan kulan halka agaad ku qurux badnayde. Ilma adeerayaal, horta iminka waxaan arkay
Soo degaya maanta waxaan ku ciddii horgal laygu sheego dhan sidaa u caayayo oo waxaan ku
Waayo muri galaad cayid.
kula kula kula.
Horta imaadee dadku in la isasaxaa horta ceeb maaha. Dadku way isasaxaan, wixii qaladana waa la iska qabtaa, waa loo wada dhashay. Laakiin mid baa meesha taala. Weligaa waxaa la yidhi nimaan hadal sugin waana muu sugin. Horta waxaa la yidhi libinta Habar Yoonis baa la yidhi waa barkama dhibcaan, oo ninna intuu nin Habar Yoonis intuu kibir iskaga dilay intuu bartaa ku naaloodo hedhade, wallaahi buuna libin ku seexanaynin, gabalkuna ugama dhici karto. Horta raggan Habar Yoonis waa la iska yaqaanaa waxay galaan iyo waxay gudaanba. Marka inaad tidhaahdaan ma aarsanayaan iyagoona waxbaba ayna ka soo wareeginoo isla ay saaka ahayd arrin walaal mur yaro galba inankow codkaygu soo noqnoqonaya.
Sorry, sorry.
Inaad tidhaahdaan ma layn, ma cid iskamay laynin, annagay noo xoog wen yihiin. Inaad taas waa taqaanan reerkani waxay yihiin iyo waxay galaan. Maanta haddii ay doonayaan reerka keliya isaaqnimadu dhab ay ka tahayna inay Garxajis tahay, inay reerka keliya dhiigga maanta nin isaaq halkaa lagu haysta uuna ogolaanaynin inuu nin Garxajisa u yahay, cid weliba way og tahay. Ninka keliya shanta gobol ee Somaliland degi kara, cid walbana ku dili kara inuu nin Habaryoonis yahay amba nin Garxajis yahay, cid weliba way ogtahay. Because waayo anigu Daarood iyo Isaaq badan waan la deganahay. Ninka keliya shanta gobol ee la degaba degan baanahay, cid kastana ku dili kara. Haddaba in maadeer waxaan idin leeyahay foosto gobolooyin intaad soo qabataan hodhan nin Habaryoonisa weeyaan waxaas inaad ku sheekaynina. Annaga u naga warsuga. Annagu reerka keliya waxaan nahay waana la dilay ma nidhaahna annagu. Wallaahi baanan odhanin daanka intaan jirriqsano ayaan ciddan dilaynana ay teeda noqotaa. Laakiin annagu mana faanayno halkaana miidiyana qaylo iyo baataabaq iyo shidaa qaylo iga dhammaaday cunahan isgooyaa libin ii noqon mayso. Laakiin libintaydu anigoo aamusan baa wax dilaya inaad ma fahmaysaa? Marka waxaan idin leeyahay aan la kala horeynin, hore socodkanna ha la daayo. Midda labaad le dee wadankuna doorashuu dareere, maalinta doorashada anaa reerka soo qabqabanay. Dee doorasha inoo ballana baa leeyahay Garxajisowna idinkuna haa dee inagu ka wada hadli mayna taa. Absolute mood baa idin gala ku socda.
Okay, dhalad sanaa ku soco. Laakiin wejigan tusay maad naga tuurtaan. Ama weji baan doonaya.
Dhalad sanaagay damuudka ka soo bax.
Waan way tigidh maba arkaynba. Waan way tigidhay aadba ku soco. Waan ku salaamayna.
Lagaa horeeyaa marka laga horeeyo ma jecli dadka. Na horta waan idin salaamay dhammaantiin. Ninkaa dhintayna Allah u naxariisto, Ilaahay samiriya yimaan dadkiisii ha ka siiyo. Horta waa ayaan daro inaa huwan waxa weeye businesskeeda iyo utageeda iyo iyadoo dalkuba aanu isku san banaanayn oo aanay ku kala jeclayn inaad horta business u geyso. Dee horta ninkaa tiisii baa galay. Almiina haddaad wax u geynayso meelaha kale ee hawdka ee ama gaashaamo ama meel dhexe inaad waxooda u dhigtid bay, laakiin intaad xiradooda ku doonato, Ilaahay aan ku badbaadshiya meel barsan seexuu yidhi. Beri baa habboonay waxaa dhacday 2020kiinay ahayd baan jeclahay, meel Taleex la yidhahday nin ku dileen Muuse Caraa oo dee boqolaal sano la deganaa, boqolaal sano abkii meesha ku dhashay oo waxaa dee iska jira nin iska inan la yaalaba adduunkan ka dhaca oo dee iska diga. Dabeedna ninkii markay dileen ayaamihii Laascaanood lagu dilay bay ahayd ninka guddoomiyihii maxakabadda adigu nin mar lagu dilay intaan dagaal ku dhicin lagama hadlin. 2 bilood markay kasoo wareegtay waan daawanayay, waan la socday. 2 bilood markay kasoo wareegtay baa waxaa hadlay odayaal Muuse Carre ah. Iyaguna may hadlin. Markii inay odayadii Muuse Carre hadleen bay iyaguna soo jawaabeen. Ninkana waa la dhalay meesha deganaa ee Taleex deganaa oo Nuur Axmedka dhalay oo Nuur Axmed baa dega Taleexna u badan. Goortaa waxaa dhacday 2 bilood markii laga joogay bay qolada Muuse Carre Burco ka jawaabtay. Markaasay soo hadleen ayana nabta waynu xaalaynaayo waa kaasoo ma ooyin laga xaalay. Ninkii ninka xabadda ku dhuftay inanlayaalka ee boqolaalka sane la deganaa wuxuu u cararay Nuur Axmed abuha, wuxuu u cararay meesha layada Garoowe. Beri dhaweyd Hargeysaa lagu sheegay xaqii inay bixiyeen iyo in kale moji. Beri dhaweyd Hargeysuu jooga, intuu isagu baxsaday ayuu haddana Hargeysa jooga. Marka waxa ayaan daraa mid kale waa tii Sacad Yunis la dafiri jiray, la odhan jiray annaga maaha, intay Buuhoodle qoodhaha ka goosteen inan yaroo miskiin ahoo iyagu weliba ay dhaleen oo korsadeen. Ee waxaan ku halkaa la isku tuurtuurayay oo lalahaa annaga maaha iyo annaga maaha. Anigu kas caadi baanu aqaano inan walaashay dhashay.
Way tigidh aan kaa qabtay, aan kaa booba hadalkee. Iminka waxaa Maa eyga Axmed Maxamed Faarax baan meeshiisa tegey.
Ku caadi weyn adeero ku soco.
Qof baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi nin baa maanta lagu dilay kulahaa idooryar yarow afka ha isku kaga gelin, anaka Dhulbahante nama dhex yaallo dagaale.
Akhas caleek.
90 naagood xunxun, naagta xumeyd maxaa la odhan jiray, triig iyo 90 naagood xun baa u qarsan. Dhulbahanta dagaalnimo dhex yaalo dooryal yarow. Waxaan bal waxaan ku idhi waxa weeyaan, waxa dhacay shalay tole inan yar Sacad Yoonis waa kii inta video laga duubay hilibkiisi waraabuu cunay, aan laga hadlin, aan laga xaalin, aan juuq laga odhaa leedahay Dhulbahanta dagaalnimo dhex yaalo.
Markaasaa weliba aad arkayso siday u jarjareen, waxaan kudhintay googooyeen la dafiray oo mar la yidhi waa salamadow. Walaashay aniga eeg eeg, anigu Sacad Yooniska ehelna waanunay, waanuna wada degnaa, waana naqaanaa siday Muse Ismaaciil u yaqaaniin baanana Sacad Yoonis u yaqaana. Kasoo tagtaa carruurta inan walaashay dhashay ninka qaba ayay ninka ilmaadeer yihiin. Walaashayna Sacad Yoonis ba u sodoha, carruurteedana Sacad Yoonis baa qaba. Caadi baanu isu naqaanaa, laysu yaqaanaa, wax la dafiri kara muu ahayn, lagama hadlin. Laba oday, saddex oday baa inta lala hadlay la yidhi bal damiir darrada eeg een habboonay hadmaynu heerkaa gaadhni, la yidhi aamus oo nama aha dheh. Halkaa odayaal waa kii Burco ka hadlay yidhi ma garanay mayno, nalama hadlin. Maanta tanaa dhacday. Nin waxaan ku uri dee nin maasha Allah tabaarakallah, waxaan ku uri wadaada hantile ayay halkaa baas ku jarjareen oo weliba iyaga quudinayay. Weli alaankana lagama hadlin, ya weli alaankana lagama hadlin oo qof ka hadlay maan arag, oo dee maan arkayn dalkii waan yara eegeegayo, wax ka hadlay maan arag. Haddaanay dee ilaa caawa ilaa berri ka adag. Marka waa u nasiib darro waan arkayay kaasoo anigu horta waxaa la yidhi anigu horta meelaha aanan tegin baa jira habboon iyo meelaha aanan daawantoona.
Dhegeyso inaad horto.
Dee dadkan galbeedkan anigu ma aqaan, barigaygaasaan aqaanaa oo dee annaga lebi nagama soo hooyaan. Oo maanta 70 Naaleeye Axmeda waa soo dili lahayn annagu maanta hadduu ninkaasi Muse Ismaaciil Garweyn ahaan lahaa, 70 baanu ninkaygaa u dili lahayn. Marka bal waynu eegi ilaa berri waxay sameeyaan. Inanku waa reera Bokor baa la yidhi, ma Dhabar Yunis daa galbeedka yuu ka yahay? Ma reera Bokor baa inanku, inkastay dadku isku mid yihiin badee oo
Maxamuudka idin wadageliyey dee.
Maya wallahi, waa way tigray horta.
Inanku ma reera Bokor baa?
Maanta waa Cadowgaaga dadkana dadka doqomaha ee bilaa damiirkii waxa weeyaan waa dadka
Maxaaba u geeyey walaal milixdooda iyo raashinkooda iyo ehelkooda iyo diintooda ku geliyey? Ma kuwaasaa naxariis leh? Ma kuwaasaa loo tagaa? Naa daris bay leeyihiin halkan qurbaha oo xitaa milix uma doonto. Hadday iga dhammaato bilaa milix baan ku cunaa. Halkan dushayda saray degan yihiin oo lama hadlo, maba wada hadallaba. Waa mida kale, anigu dhaqankoodana waan aqaanaayo, dee dad aanu aad isu dhaqan naqaano weeye. Marka dadka caynkaasa maxaa kuu geynaya businesskooda iyo meel colaadeed? Haddaad almiina ka fursan weydo oo aad qof businesslaa tahay oo dee waa loo baahan yahay lacago, maad meel dhexe u geysid oo meelo dhexe oo la isugu yimaadaa jirto.
Ma Iminka one way Tigray idinka idinkuma dhacaan. Weligaa ma maqlisid qof Muuse Ismaaciil aho ayaa waxay waxaas ku dhaceen ama saas ay ku sameeyeen, ma maqlisid horta idinka idinkuma dhacaanba.
Wallaahi Bilaahi, biciide ayaantii dhaweyd ma xasuusataa in afar nin oo Dhulbahantahay meel biciide ah
Biciidaha iyo Muuse maxay ahayd iyo Muuse Ismaaciilkaaba nimankiina bariga degan hortooda ka baqaan.
Biciidaha sawmay iska soo gelin baabuur tuulo yaroo biciida leeyahay gobolku ugamuu dhicine, labana way dhaawaceen, labana waa kuwii kaga gooyey, kurka ka gooyey, yidhi maxaa ku keenay meeshan?
War salaamu calaykum salaam.
Banana sanaga waad hadli weyd markaan jaalis ku siinay. Waan ku salaamay, soo dhaweyn.
Naa habboonay, may maqlaysaa aad?
Haa, soo ku soco, ku soco.
Maalin dhaweyta sawmaad ogeyn biciide inay intay gaari dafula soo yidhaahdeen inay labana kurka ka gooyeen, labana dhaawaceen?
Maya, waxaan maqlay tuulo biciida leeyahay weli gubeen maan maqlay.
Haye, sawmaad ogeyn inay intay daf iska soo yidhahdeen labadiiba qoorta ka jireen biciidu?
Haa.
Ha, meeshaa lagama ciyaaro dee walaal, xaggaa lagama ciyaaro, ciyaartaa iyo waxaasi ma jiraan.
Haa, biciidu waa nima khatara walaahi, been maaha. Idinkuna sidoo kale walaahi weligay ma maqlin, anigu weligay ma maqlin Muuse Ismaaciil baa maxay wax lagu sameeyey ama imku waxaa imka Habar Yuusufka lagu sameynayo. Haddana dee Maxamed Faarix iyo qurunkiisu ay bartaa ka leeyihiin waxa weeyaan anagu door yar yarkaanu la dagaalamanaa alla maxaa dadka
Annagu idoor yar yarkaabaasaan haddana anigu ahay tolkay iidoor baanan anigu aan dhinac taaganay. Social mediana anagu Muuse Ismaaciil mid Mahad Caaqi la yidhaahdaa naga joogo waalan, kaasina xag jir fog ma aha. Muwaadiniin baanu nahay annaga, dhirtayada xitaa calanka Somaliland baa ku yaala, cidna u joojin mayno, ama mucaarad iyo muxaafad kii doonaha bay u codeeyaan, laakiin waa dad muwaadiniina. Tolkayaanaanu dhinac taagannahay, tolkayaanuna wax ku nahay, because Daarood baanu la joognaa. Mana lihin annagu horgallo social mediaha dadka ka caaya. Maxamed waxaa noogu dhow mid leedo Mahad Caaqil oo Faransiiska joogo oo Garweyn.
Taa xitaa ma arkin.
Mid yaroo qori jarata ah oo Faransiiska jooga oo Mahad Caaqil ugu qorantay. Kaasina xag jir fog ma aha, xag jir ma aha.
Maxamed Caaqil wantigile Maxamed Caaqil hadda waa wada.
Waxa la yidhahdaa Caaqil baa la yidhahdaa, Mahad Caaqil, Mahad Caaqil baa ugu qoran.
Soomaal ma waxa dhalinyaradu samaysuu sameeyaa dee uu yar caytaa mooyaane, laakiin ninkaas xagga Somalilandta lagama maro.
Xagga Somaliland lagama maro. Anigu saasaan wadanay ina Maxamed Faarax maaha, Mahad Caaqil baa ugu qoran.
Wuu ku dhintaa Somaliland. Yacni markuu Isaaqa dhexdiisa joogo, meelaha dhexdiisa joogo, wuu waxna iska cacaaya laakiin markuu qolyaha kale u koro wuxuu shahaadu ka xidhaa.
Haa, anaga kaasaa noogu jira, laakiin dee anagu muwaadiniin baanu nahay, tolkayaana anagu dhinac taagan. Maxaa tolkaya naga saaraya?
Qofka bini'aadanka
Ma garaac baanu nahay? Maxaa tolkaya naga dhex saaraya? Ku socdo, qofkii ku soconayo.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum, waan idin salaamayaa horta dhammaantiin. Maanta qolkii baan arkay ninkii curyaankaa shalay naga sii daysay aarkow iyo naagtii cuqdada qabtay ee tuka turjumaanka u ahayd ee triig la odhan jiray, kii gaadhiga madow kusoo soo dhigan jiray ee la odhan jiray Dhamac, qofkii shalay halkan aynu kala hadlaynay, wixii maanta waxay shubayaan Ilaahay unbaa yaab idiin keenaya. Wallaahi xaadayda wax kale iska daaya. Waxay yidhahdeen annagu halkan waxaanu usoo furanay Somaliland baanaan aqoon xisbi wadaniyo fatuud fulaan halkan lagagama sheekeeyo. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed baanu halkan arrimaha Soomaaliyaanu kaga sheekaynaa, fatuud fulaan. Marka waxa weeyaan habar jecladii futada xumayd ee la leyn jiray hubkay samaysatay halkaa maalin walba tuuladii la gubay, la baabi'iyey. Ma hubka annaga maalin walba hanoo soo barooranine, hubkan maad iska dhiibtaan? Ila Dhulbahanta waa idinkaasoo waa ka baqaysaane. Awalna Habar Yoonis baa idiin qabatay meesha la yidhaahdo Caynaba iyo dee Ilaahay unbaa yaab kuu keenaya waxay shubayaan. Tuqadiijo la yidhaahdo oo aan garan waaye waxay tahay oo meelaha ka qaylqaylisa ayaa u fuushanayd meesha. Waa loo diidaa meyga. Markay laba eray tidhaahdaa baa lagu soo wada haadaa rag iyo dumaro, markaasaa lagu qabtaa istobta, markaasaa la shubaa, markaasuu mar nin u baxaa, markaasay mar gabadhi u baxda, markaasaa waxa la kala shubaya naa kale oo Saado Cali sawirkeeda sidata, mid mayrac ugu qorantay bele iyo baas. Dee waxaan huwantii oo iyaguna halkan soo tuban oo leh haa.
Iimaanayaan afku yara dhiftay. Talo waxaan la yaabay dadkan xaggee lagu dili jiraye? Naabal habboonay, dadkan xaggee lagu dili jiray cuqdada ku qaban? Walaal, talow dadkan yaa soo garaacay? Maabayaashood baa talow lasoo gumaysan jiray? Laanagu cuqdada intaa leeg ma qabnay.
Ma inaadeer Isaaq isma gumaysto, anaa kuu sheegay wan way tigidha Isaaq isgumaystay inaadeer ma jiro.
Xaggee dadkan Maya, xaggee ka yimaadeen dadkan xanuunsanaya Ee qurunka ah?
Maya, eeg, dadka waa dad xanuunsan.
Soomaaliya lacag ka soo qaateen, Soomaaliya oo dadka isku soo dira baa la yidhi. Inaadeer, Soomaaliya lacag ka soo qaateen, Mahdi Guuleed baa fangareeya naagtan. Iyadu horta waa muraara dilaaca naagtani, horta cuqudad bay la dhimanaysaa sidaa ula maran tahay gebigeeda, cuqdad bay la hagoogan tahay, waanay u dhimanaysaa cuqdada reer Shixisaxa. Inaadeer, muudka gal, hudisay hudisay, muudka gal inaadeer. Marka Ilaahay unbaa yaab kuu keenaya. Markii la isugu kaaya tegay toddobadii fatu waxa la kala dhurayo 94-kii, annagu Dhulbahante, annagu Daarood oo dhan heshiis baanu la nahay, xumaan inagama dhexayso. Waxa dee la kala dhurayo, waxa la kala dhurayo dee Ilaahay unbaa yaab kuu keenay. Waxa naa ila ma qajilaana walaalay la hadal oo ma yidhaahdo.
U Tagoo guur baan odhan lahay anigu, qolalkooda ma tageen. Orodoo guuroo u tagdee, dhulka ka guuroo u tag Daarood. Intaad u tagto guur, xamaamtaada qaado, u tag Daarood.
Inaadeer waa
Maanta waa kuwa abaalkaagii kaa waraabiyey.
Iimaaney, horta dee xisbina ma matelaan, xisbina ma aha waxaas.
Dee maya, xisbigay dadka ku dirayaan, xisbi maxaya?
Waa inangumeed, waa afar xabo.
Xusbigay ku dirayaan dadkaba, iska fahma, dadkan xusbigay dadka ku dirayaan saa taha.
Matalayaan 2017-kiiba Cabdiraxmaan halkan noogu yimi uu yidhi xisbiga afkiisa kuma hadli kartaan, wax ceebana laguma sheegi karo. Waa 2017-kii aan TikTok iyo quruntoona la aqoonin.
Naaheedhe, xusbi uma doodayaane, xusbigay dadka ka eryayaan. Ninbaa nin yidhi
Na waxaa dee dhintay cidi maqli mayso wallaahi.
Imaqal.
Galabta ciilka iga qabtay.
Imaqal. Nin yidhi habar jeclaanahay ayaa meesha ka hadlay oo yidhi waxaana wadaan Isaaq laba tunoo la kala qala male, waa kan Somaliland, waa Somaliland. Anigu anigaygan xusbiga Wadani baanahay. Markaasaa lagu soo hadalay, maxaad ka sheekaysaa wadanigan iyo sheekooyinkan waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Adeer, halkan Soomaali bay u furan tahay, mawduucyo Soomaaliyeed iyo barnaamijyo Soomaaliyeed baanu ku haynaa. Marka waxa weeyaan annaga waxba nagama gelin fatuud fulaan halkan waanu nahay Garxajis, xusbiga Wadani waanu taageersannahay, laakiin mawduucyadan meesha usoo furanay anagu Soomaali weyn, Daarood Isaaq waxba nagama gelin annaga, Somalilandna waxba nagama gelin. Waxa weeyaan arrimahan halkan mawduucyaan dee waa mawduucyaday lacagta kusoo qaateen bay usoo furteen ay la hagoogan yihiin.
Maya, dadkooda Xanuunkaasay qaatay. Iminka gabadha ayana muud gal ugu qoran tahay. Marka iminka hadlaysay kow waxay ka bilowday horta doorashada aan galno, because xanuunkooday soo dhegaysatay. Qof kastoo cuqdadooda soo dhegaysta run buu hadalkooda u malaynayaa, laakiin waa dad xanuunsanaya oo magacii Habar Yoonisna baabiiyey oo dilay oo meel baas ka tuuray. Dee dadkiina markay ummadii Ilaahay Isaaqii kale markay waxaa arkaan waxay u malaynayaan arrinkan arrin aan ka wada simanahay bay u malaynayaanoo Habar Yoonis ka siman tahay, laakiin dadka bilaadamiirada ah
Dee marka eeg, markay sagaal qof markay kusoo fadhiistaan ee sagaal kuba isu kood kalaamayaan ee sagaal kuba Somaliland kasoo horjeedaan ee sagaal kuba Isaaq dhaleecaynayaan ee caayayaan ee cadowgiina uu saaran yahay meeshay la caayayaan, bal hadda adigu ka waran ee laleeyahay annaga iminka waxaan la samay wax kale mayla xitaa waxay lahayn waxaan la samaysanaynaa, maxaan idhahday, waxaan la samaysanaa maamul baan la samaysanaynaa, annagu Khaatumaanu maamul la samaysanaynaa, annagu col ma nihin.
Dhulka dhulkay leeyihiin, dhulkaanaa iskaloo Muuse Ismaaciil yaa le dhulkay maamulkay la samaysanayaan halkay marayaan le Sanaagana iska lehe.
Dhammaantoodna waa wada reer galbeed.
Anigu anaa iskale.
Dhammaantood waa wada reer galbeed.
Habar ma aqaano, Ciidagalena ma aqaano.
Hal qof oo reer bari kuma jiro.
Anaa iskale oo Muuse Ismaaciile, cidna u soo dhowaan maysa, calan kale laga luli maayo.
Habartan Naagta sawirkeeda sidatee xuna ee Cali Siciido dhilada ah iyo ninkan xuna gumbuur weyn, inta kale waa ciidagal.
Anaa iskale Cerigaabo.
Ilaahay ciidagal inkaara ku ridee, ciidagale dadkoo dhan buu waa.
Oonay Shalay iyo waan ku doonayee naag Cabdiraxmaan Ciro ku tidhi futadaa laga waxeeyo oo ciidagalaha ma taqaanaa oo sawirka uu u saaran yahay oo waxaan ogaa ku hadlaysay oo qol halkaas intay isugu tageen daraato aniga waa laysoo qaban. Waa eeg, anigu wadani ma yihi, waan ka soo horjeedaa, waan dhaliilaa, laakiin waxyaabaha qaarkood Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal ragga madaxda waxyaaba laga xishooda mataqaanaa aglayada Nasiim ay ugu qorantahay oo Faysal sidata.
Aqaano, laakiin haddaan
oo lahayd waxaan ahay Abubakar Muusaan.
Aqaano
Inaadeer waan idin salaamaya dhammaantiin.
Oo haddaan xitaa
Haboon baan u sheegayaa calashaan wax yar baan u sheegaya, muud baan kaa gelaya qofkaasoo muudka gal.
Dhib male, dhib male, raali noqo.
Hadal bay igu soo noqnoqon. Alla waa hudaa soo reedo soo di quruxey.
Male,
Naagta Nasiim la yidhaahdee Faysal sidata qol halkaasaan maalin dhaweyd aan dhegaysanayay, lagu soo qaban maayo dee calankan iyo hadday kugu arkaan calanka Somaliland. Marka iyadu Faysal bay sidataa, Faysal bay u doodaysaa. Qofkaasi waxay ku hadlayso ciidagalana way sheeganaysaa, Garxajisna way sheeganaysaa, Faysal bay wax u doonaysaa, ciidagalaan ahay bay ku leedahay. Qofkaasi waxay Cabdiraxmaan kula hadlayso yaa bini aadan ka hadlaa ma bini Xamar buu tegay oo Xamar ha tago, haba ku sheegto Xamar inuu tegay, weligiiba muu tegine. Nairobi wuu tegay laakiin Xamar muu tegin. Dabeedna guri baa loogu yeedhayoo waxbaa lagu soo sameeyeyoo sir baa laga hayaa. Qofka waa naagta Nasiim ugu qoran tahay, haboonay, Nasiim baa ugu qoran, Nasiim Faysal baana u saaran, waana ciidagale naagta.
Naagtaas.
Meel ku qoro Nasiim baa la yidhahdaa, hadday doonto way bedelaysaa, laakiin waa ciidagale naagtu. Ilaahay wuxuu abuuro qofkaa qof bini aadana xitaa kuwan xunxun ee imika meesha joogay cuqdad qabe innaga ah kuma hadlaan waxay ku hadlayso qofkaas. Ma dadkaasaa haddaba iyagii ninkoodii weynaa ee adeerkooda kule futadaa wax lagaga sameeyaa?
U qornaan jirtay xitaa waa ciidagale.
Ha maanta marna iyagaa saaray, iminkana Faysal buu ciidagale u ololeynayaa. Waxay leeyihiin ha u codaynina. Iyagaana bilaabay rebeshkan 94-kiina iyagunbaa bilaabay oo Cabdiraxmaan ku kacay oo yiri eriboor baynu leenahay oo kala qaybiyey Isaaq. Walee kuwaasaan kob cagaarle ka soo cabin naa ku soco howday.
Waan idin salaamaya dhammaantiinba walaal. Horta waxa weeye anu hadalkaygu iska cadaadiyo dhowr goor inaad aragteen in kale mooyaane, meeshan ujeedooyin badan baa jira. Eeg, waxaa jira
Ama fariida hayda ama ku soco, ku soco.
Naa ii hore inaadir habaanay fiican tahay.
Inaa wallahi waa ku wataa intaa doontid ku tuma Isaaq saa doontid ku raacsanaynaadeer.
Inaadeer waxa weeye baryahan waaban ka mashquulay karbaashkoodii. Waxaan ku uri awal waan shaqayn jirun mooyaane, hadda waxaan ku uri college baan bilaabaya dhowaano. Waxa weeye practicum kasii horeeyo 8 isbuuc baan bilaabay, waqti baan u waayan ku babiye. Eeg, meesha mashruuc baa socda, idinku ma idaan. Horta anu gabadha waxaan Marood Jeex kasoo jeeda. Reer galbeedku way isfahmaya mogta, anagu waa isfahmana. Marka meeshan kaadhkaa la iska gubaya habboonay. Mid aniga iga qora caawa, hadduu Cabdiraxmaan Ciro ku guuleysto xilka oo kursigaa uu qabsaday, dee Ilaahay cidna ugama iman, amba ha loo codeeyo, cod ha ku yimaado, ama haddii la dhaaba iska fadhiiso oonu kaaga baxno oonu kaaga tanaasuley. Lacallaba hadday dhacdaan ku leeyahay, hadalkaygaa meel ku qora, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa magicii Ilaahay. Maxaa ka weyn? Wax ka weyn miyaa garanaysaan? Miyaa garanaysaan wax magicii Ilaahay ka weyn? Cabdiraxmaan Ciro Arab weerari maayo, Oo Habar Awal weerari mayso, oo Habar Jeclo weerari mayso, oo weerari maayaan Godobguursi weerari maayaan Oo cid Garxajis baa weerari doona oo Hargeysa ka bax odhan oo u hogaansami waayo, amarkiisa diidi.
Oo Ayuub weerari maayo.
Soo imika Cabdiraxmaan baa wax loo diiday.
Wallaahi baan ku dhaartee Waan kugu raacsanay, weliba Ciidagalaa weeraraya, cid kale weerari mayso.
Laba cid walba way ogolaanaysaa inuu xukumo, laakiin Garxajis ogolaan maayo. Caawa haddaan annagoo dhan isku wada raacno nu codayno inuu maamulo, Garxajis baa diida. Meeshan kaadhka la iska gubayaa, maadaama dee odayga Cabdiraxmaanna oday iska runtaa fiican moogto, qof beyntiisaa laga sheega. Isagoo aflagaadoonayo weligeen mayna arag. Hal mar buu hadla, doorashada waa in la qabta, weliba isagoo qoslayay buu dhaa. Marka laga reebay habeenuu xanaaqsanaayo, ciyaal uu shir uu qabtay oo habeenkaa uu xanaaqsanaayo, habeenkaa marka laga reebo, weligii isagoo caytamaya iyo isagoo dad dhibaataynaya, Ilaahay ba og wax uu qarsoon. Kamarada iska dub, Maxamedow, Ilaahay ba og wax uu qarsoon. Anagu dadka calooshooda kuma jirno. Wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu damacsan yahay garan mayno anagu. Dee anagu ma arkanayo, anuu calamuqayl manihi, Ilaahay baa arkay, ma ogtay? Qofka waxaad ka aragto maa lagula xisaabtamaa. Marka waxaan kuu sheegay kaadhkaa la iska gubayaa meeshan. Maxaa la dhahdaa, Xamarta la taageerayay, waxan waxa weeye waa kaadhka la iska gubayaa. Waxaa loo socdaa in wadani dadka laga eriyo, in la godobeeyo. Annaga habeenkay koox reerkayga kasoo jeeda ay wadani la kulanto ama cashay iskugu yimaadaan Hargeysa hotel ah, subaxii waxaan kusoo toosay iyadoo nala caayayo oo hablaha nalaga caayayo, si xun naloo caayayo. Wax alla maxaad nagu haysataa hadaa tiraadna garan maysid, ma fahantay? Marka waxa weeye meesha mashruuc baa socda, kaadhkaa la iska gubayaa. Waxa weeye cid cid una xasaa ma jirto. Laakiin anu miduma idiin sheegaya, anu waa idiin sheega, Cabdiraxmaan Ducaa uu ku guuleysta meesha inuu qabsado, nin walba oo ogolaanaya inuu xukmo, laakiin Garxajis ogolaan maayo Cabdiraxmaan inuu xukumo iyo inuu taliyo toona, ka dhismi mayso dowladdiisu. Arrimahan kale ee maad aragtay, ogaanba xataa maad aragtay calanka Soomaaliya loo soo qaadanayaayo, laakiin waxaa fiican qoladan maad aragtay wadani taageerta ee taageerada runta u ah, dee dhalinyaro hadday leeyihiin ku jirta oo taabacsan, muhiim maaha inay dadka caayaan ama ay qabiil ka sheekeeyaan, laakiin wixii fadqala ku ah waa inay iska qabtaan oo ay kasoo horjeedsadaan oo maad aragtay wixii nijaasaynaya. Markaad aad daahir tahay, dee salaad tukanaysid, kaadida waa la iska duwaa. Dee waxa weeye ayna lama taabto, waxa weeye mare nijaasaysanna maad aragtay inay ku taabato oo qoyin waa la iska ilaaliyaa. Marka maad aragtay dhalinyaro diblomaasiyiina oo siyaasadda fahansan oo waxaan fahansan oo aan qabiilo caayayn oo xisbigooda ee magacooda ku ololeynaya, intay miidiyaha soo galaan inay kasoo horjeedsadaan waxaan caaytamaya oo idhaahdaan maxaa la dhahaya, xataa akoonada laga xidho oo la idhaahdo kuma hadli kartid oo lala dagaalamo oo maad aragtay la joojiyo. Ilaa marka qolal badan ay soo furtaan ay dadkii caaya. Hadda beriga dhowda ciidanku walaalo dhibaatada ku dhaca, yani dagaalka ku jiray, ciidamo meydaa lasoo dhigayey, ciidamadeena nafbaxayaa lasoo dhigayey, iyagoo dhaawacaa lasoo dhigayey, yacni waa la xanuujinayay dadka. Wax fahan, meeshan dhalinyaraa codaysa, dumar iyo dhalinyaraa codaysa, odayaal ma codeeyaan oo siyaasiyiin ma codayso. Waxaa codeeya meeshan dhalinyaradii meelaha 20 jirka weliba ha u bataan, wada tiktokerka iyo dumar baa codeeya, waana dad cadiifada iskuga nugul dadkaas. Marka runta laga hadlo, dee dadkii oo ku taageersa markay waxa weeyaan qofkaagii dhaawaca ay soo dhiganba meydaanba adiga ay ku caayaan. Waxa weeye waxaan hadda maalin dhow waxaan arkay qolka nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Iimaan oo wasiirkii hore ee beeraha ahaa, haddaa garanaysaan, oo reerkaygaaba wadaniba ku biira. Qolka kaasi waxa lagala hawa in la toogtaa. Bal hadda daya, waa in la toogtaa. Doorashadii 17-kii ninkiina riday weeye, waa in la toogtaa, dil toogashaa, waa in la deldelaa. Yacni waxyaabahaas eeg, afxumadu dadku way sii kala fogeysaa uun, waxba ma wanaajiso. Laakiin dadkani dad ujeedo gooniya la weeyi, wallaahi ujeedo gooniya ma aha. Ogaan ee kaadhkan ay sitaan iyo calankan weyn way kusoo hoos dhuumanayaan, way kula dagaalamayaan. Calankan wadanihii sitaan wadani bay kula dagaalamayaan. Laakiin inay iska fahantaan, qaarkiin waa fahansantiin, intaan fahminaa iska fahmaan. Dee dhowr qof oo xuna waxaa samaynaya dadka kalaa ka badan. Aad baa idiin salaamayaan.
Asalaamu calaykum walaalayaal, seetihiin hablaha sharafta lahoo.
Iminka maanta waxay soo dhigdhigayeen sawiradii, ma garanaysaa, 25-kii Ogos ayaa shalay waa kii halkaa ka dhaaranaya, wallaha iyo bilaa ku xagabsiiyey, xaqa laha lagu caabudaan ku dhaartay. Maantadan uu soo dhigayay, isaga laftiisii baa soo dhigay oo lahaa annaga waxaanu ka shaqaynaa wixii dhacay baanu marba soo celinaa, waxaanu ka sheekaynaa 25-kii wixii dhacay. Wuxuu soo dhigayay sawiradii askartii la qabqabanayay, in Cabdi Bootaan iyo maxaan dhahdaa markii la qabtay.
Waxaasaa lasoo dhigdhigayey. Markaa dadkan waa dad in adeer meel kale laga fangareeyo, hase yeeshee xisbigan Wadani sita oo leh shaadhkiisii gashan, doonayana inay isaga shaadhka ka gubaan. Xaqiiq anigu beri horena waan sheegay, 150 jeer baan sheegaan ku iri dadka xitaa qolkan intaan Maxamed iyo Mooyo ahaa, anigiyo way tigidh iyo waan wada joognay, meel baan isku nimo. Ninka la yidhaahdo dhamacay ugu qoranta gaadhiga madowisa soo daba taaga, aan ku iri waxaa xisbigan Wadani baa doonaysaa inaad shaadhka ka gubtaan, wadannimatina tuug iyo meel kalaa u shaqaysaan. Markaa waana tabtaa weeyaan, meel bay u shaqeeyaan. Naagtan lalahaa Tukay turjumaani ahaan jirtay ee anigu waxaan u malaynaya Tuke waaba naagtiisii baa lalahaa inuu qabaan u malaynaya, waayo naagtu sibay u
Waa tee taasi?
Naagtan triig iyo wax qorotee, marna arda qorotee, marba magac soo qaadata, miyadaan aragay xanuunsanaysa bugta ee calooshu bugto, gebigeeduba milil bay daacaysa, gebigeeduba milil bay daacaysa. Marka wax hadee la shubayo idixaadaasunbay iskiin taagaysa waxay dadkaasi maanta shubayeen. Dee maalin walbana waa caynkaa. Marka dadkan waa dad meel kale laga soo fangareeyey, dhul kalaa laga soo dirsaday. Wadani baanay naf u haynin, Somaliland bay kala durkinayaan. Daarood maanta macod buu Wadani u hayaa? Daarood maanta halkaasuu inooga baxay oo xabad baynu isla hortaaganahay, macod buu inoo hayaa? Marka laleeyahay waanu la shuraakoobni, iyagaa danta noogu jirtaa. Annagu colma nihin, toddobada iyo dooryaryaarka ayaan annagu waxaanu nahay geesiin, annagu fariidiintaanu nahay, inta kalena waa midgahaya, waa caynkan iyo waa gurumgaramta. Waxaa la kala dhuraya iyadoo dee reerna lagu gabanaya, dee reer beenahoo dee lacaga meel lagu soo qaatay. Dee reerka way yihiin oo waa run oo dee reer bay kasoo jeedaan, laakiin dee ma metelaan reer. Nin xumi reerna ma metelo. Dad Soomaaliya lacag ka soo qaato Somaliland burburinteeda loo soo fangareeyeyna reerna ma metelaan, maxaan dhahdaa, xisbina ma metelaan. Laakiin de waa lagu gabanayaa, dee shaarka waxaa lasoo gashanayaa shaar reer iyo shaar xusbi baa lasoo gashanaya. Ma garateen? Afxuma baa lay, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Anigu reer dadka xusbiga Wadanaya daacadda ah ee social media ku jira, intaa inantaa hudi sheegtay ayaa waxaan idinku boorinayaa, ee inantaa ka mid tahay Habboon Liini, waxaan idinku boorinayaa inaydun cadowga afarta ku fiiqdaan oy meel uga soo jeestaan oo tidhaahdaan xisbiga Wadani ma metelaan, cidina yaanay noo qabanin. Waayo waxa weeyaan maanta bal dadka maanta la fadhiyey ee lahaa anagu xisbiga Wadani baanu taageersannahay, ee qabiilkooda la caayayey, ee maxaan dhahdaa daaroodkii oo saaran lagu bahdilaya, ee lalahaa daarood baan waxla dhisanaynaa, annaga waxba nagama gelin, toddobada iyo dooryararka fatuud fulaanka waxba nagama gelin Wadani. Waxa weeyaan annagu ma doonayno iyo dooryarar iyo qurunkooda iyo qashaabiirkooda iyo kan iyo keer. Shalay baa laydin laayay, wixii laydinku sameeyey dadkii shalay, wixii dhacay ee Somalilandba ku wada dhacay, ciday doonaanba ha ahaadeen, ee ragga halkaa ku xidhxidhan ee qaranka u dagaalamayey sawiradiisii soo qaadanaya, qosolka iyo aleekaanka sidii dawacooyin orgootay. Niqniq.